Inaan kor loo bixino niman xidhan dembigooda. Ciidanka booliisku waxay xidheen eedeysane Maxamed Baashe Xaaji Xasan oo ah agaasimaha Star TV, kaas oo lagu eedeynayo inuu ku kacay falal ah kicin dadweyne, khalkhalgelin nabadgelyo darro, isla markaasna ka baxay mihinadii saxaafadda, journalism ethics, kadib markii uu ka hor yimid mashruuca madaarka Berbera oo ay labada gole qaran ee wakiilada iyo guurtiguba ay cod aqlabiyad ah ku ansixiyeen. Eedeysanahaas oo qabanqaabinayay shir lagu qaybinayay waraaqo lagu kicinayay dadweynaha, legislation ama provocation, ayaa la qabtay, waanu xidhan yahay. Ma ahayn inuu galo ninkaasi waxaan shaqadiisa ahayn. Saxaafaddu sharci bay leedahay, sharcigaa ay leedahay inuu ka tallaabsado maaha. Dembi ciqaabeed buu galay ninkaasi, kiiskiisana waa la baarayaa, si deg degana waxaa loogu gudbin doonaa maxkamadda iyo xeeraalinta awoodoo leh. Sidoo kale ciidanka booliisku waxay 15 bishii labaad 2017-ka waxay gacanta ku soo dhigeen eedeysane Cabdimaalik Muuse Coldoon, kaasi oo lagu eedeynayay inuu ka hor yimid jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaasna uu faafinayay warar been ah oo aan sariya raatoon lahayn. Eedeysanahaasi wuxuu ku xadgudbay qodobka 230 328 xeerka ciqaabta guud. Annagu ma odhan karno booliis ahaan ninkaasi wuxuu ahaa nin saxufi. Ninkaasi waa nin qaradubis ah oo ka hor yimid jiritaankii Somaliland, waxaana lagu arki.